Qisadani waa qiso cajiib ah oo ka hadlaysa qiimaha waalidka, gaar ahaan hooyada. Waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo 18 jir ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu hooyadiisa ku yidhi, "Hooyo, markaan 20 sano gaaro, maxaad hadiyad ahaan ii siin doontaa?" Hooyadii ayaa ugu jawaabtay, "Wiilkaygiiyow, weli waqtigaasi waa fog yahay ee samir oo sug inta laga gaarayo maalintaas." Markii wiilkii gaaray da'da 19 sano ayuu si daran u xanuunsaday, waxaana la dhigay isbitaal. Baaritaan dheer kadib, dhakhtarkii isbitaalka ayaa hooyadii u sheegay, "Wiilkaaga waxaa haya xanuun daran oo dhinaca wadnaha ah, xaaladiisuna ma fiicna." Hooyadii oo naxdin iyo murugo la ilmeynaysa waxay isku dayday inay isdejiso oo tiri, "Khayr bay noqon doontaa insha Allah." Waxay ku noqotay qolkii uu wiilkeedu jiifay. Markuu wiilkii arkay hooyadiis oo murugaysan ayuu weydiiyay, "Hooyo, dhakhtarka muxuu ku yidhi? Ma dhimanayo soo ma ahan? Xanuunkaygu daawo ma leeyahay hooyo?" Su'aalaha ayuu weydiiyay, laakiin hooyadii wax jawaab oo toos ah ma aysan siinin wiilkeeda, ayadoo isku dayaysa inay qariso xanuunka iyo cabsida ay dareemayso, wayna ka baxday qolkii uu ku jiray wiilkeeda. Muddo kadib wiilkii wuu soo caafimaaday, xaaladiisuna way soo hagaagtay, waxaana laga soo saaray isbitaalka isagoo gaaray da'dii 20 sano. Maalintii uu sugayay hadiyadda waxaa lagu soo celiyay gurigoodii. Markii guriga yimid, wuxuu eegay hareerihiisa, laakiin hooyadiis wuu waayay. Aad ayuu u raadiyay, balse kuma uusan guuleysan inuu helo. Ugu dambeyn, isagoo niyad jabsan ayuu sariirtiisa hoosteeda ka helay warqad ay hooyadiis u qortay. Warqadda waxaa ku qornaa qoraal cajiib ah oo qalbiga taabanaya, wuxuuna u qornaa sida tan: "Wiilkaygiiyow, maalintan waa maalintii 2 sano ka hor aad i weydiisay hadiyad aan ku siin doono markaad 20 sano jirsato. Ma xasuusataa? Waqtigaas ma aanan garanayn waxa aan ku siiyo oo qiimo leh, laakiin maanta hooyo waxaan hadiyad kuu siiyay naftayda, waxaan hadiyad kuu siiyay qalbigayga, waxaan kuu bixiyay wadnahayga si aad adigu ugu noolaato. Hooyo, si wanaagsan iigu xafid wadnahaas, waa hadiyaddii aan kuu ballan qaaday." Runtii taasi waa hadiyadda ugu qaalisan ee qof bini'aadam ah uu qof kale siin karo. Waa hadiyad aanay cidna bixin karin marka laga reebo waalidka, hooyada iyo aabbaha. Jacaylkooda dhabta ah awgeed. Walaashay ama walaalkay, maanta dib isugu noqo oo qiimee halka aad ka joogto waalidkaa ku dhalay, ku soo koriyay, kuna soo barbaariyay. Xasuuso wanaagooda iyo jacaylka aan shuruudda lahayn ee ay kuu hayaan.